Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay nabadoon ay ku caleema saarteen magaalada Beledweynaha, xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen degmada Galhareeri oo la duqeeyey, iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay. Madrasada Alnuur ayaana sidoo kale munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ugu qabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Israa'iil oo lagu eedeeyey inay duqeymo culus ay la beegsatay marinka Gaza. Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawadeedin ka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeenimo ay Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo maalmo ka hore lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weli aanan gacanta lagu soo dhigin gacan gudhiiglihe. Faahfaahinta warkaasi Cabduqaadir Ibraahim ayaa soo jeedinayo.
Waxaa maanta qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo isbuucyo ka hor lagu dhex dilay iskuul uu wax ka dhigayay oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Meydka marxuumka oo loo raadinayay cadaalad ayaa isbuucyo ka badan ku jiray falanjeer, waxa ayna eheladiisa sheegeen in meydka macalinka aan la aasi doonin ilaa laga soo qabta ninkii dilkiisa ka dambeeyey. Macalin Cabdiraxmaan Maclow ayaana qoyskiisa maanta go'aansadeen inay aasaan xilli uusan weli cadaalad helin uuna baxsad ku jiro ninkii dilay. Waxa ayna eheladiisa sheegeen in laamaha amniga ku fashilmeen soo qabashada dambiilaha ka dambeeyey dilka Macalin Cabdiraxmaan Maclow. Ehelada macalinka la dilay oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu aasayay marxuumka ayaa mar kale dalbaday inay cadaalad helaan, waxa ayna laamaha ammaanka iyo garsoorka ka codsadeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha baxsadka ku jira.
Ilaah u naxariisto Cabdiraxmaan Maclow. Ustaadkaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro. Wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela mala adeer, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo.
Go'aankan aaska yaa gaaray?
Eheladii dhibanaha oo eedeen ma idinla soo xiriireen oo ma idinku wargeliyeen in lagu raadjoogo?
Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Laakiin maxaa keenay in xilligan aad aastaan idinkoo cadaalad ahayn?
Iskuma xirna qabri, maxaa la yidhahdaa, meydka xaq buu leeyahay, xaqiisa in la mariyo siduu Islaamka qabo ayaan isla afgarannay, waana la aasay. Iskuma xirna in la daba socdo gacan ku dhiiglihii iyo in ninkii la aaso.
Ummadda Soomaaliyeed aan ogeysiinayna, ayaga way og yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa maanta dalka ma joogo hogaamiye kooxeed. Waxa xukunka ugu sareeyo iyo midka ugu hooseeyo degmada waxaa haya macallin. Macallinka hadduu cadaalad waayo, cadaalad heli doono? Wax cadaalad heli doono ma jirto. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxdii dalka, wax la yidhaahdo cadaalad u helad ustaadka la dili waa ka weynay.
Mid ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan ayaa nabadoon waxa ay ku caleema saarteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa soo jeedinayso.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Oysan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimadiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo qaar kamida nabadoonada beelaha dega gobolka Hiiraan, iyagoo goobjoog ay ka haayeen munaasabada caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Oysan, Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan, islamarkaana dhowaan lagu soo doortay deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Nabadoon Maxamuud Xalani Ciid Kalool oo soo dhaweeyay marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay caleemasaarka nabadoonka.
Waa ikhyaar la soo wacay, aniga waxaan ku qoraay soo dhoweynta. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wartalow soo dhowaada. Waxaan rabnaa ninkaas hore uu uga hadlay Maxamed Kaynaan Xooshow, ninkaasaan wadnaa in nalala qaado, nala ku qaato, oo haddii Ilaahay ku idminhaya meeshuu joogay meel ka koraysa ou tago, oo haddii Ilaah ku idminhayo odayaasha dhaqanka ou ka noqdo kow ama labo. Saasaan idinkugu soo aan usoo gogosha loo dhigay. Marka waxaan leeyahay inta gogosha ka soo qayb gashay aaday u mahadsan yihiin. Soo dhowaada tolow, soo dhowaada, soo dhowaada.
Munaasabadda caleemasaarka oo ay kasoo qayb galeen dad u badan nabadoono ayaa waxay soo dhaweeyeen nabadoonka, waxayna sheegeen inay la shaqey doonaan nabadoonka guud ee beesha Oysan.
Waxaan ka mahad celinayaa gogoshaan sharafta badan oo beesha Uusan ay dhigeen oo nabadoonka ay ku caleema saarayaan, dhaqankii Xawaadlana ay ugu yeereen ee quruxda badan. Waa ka mahad celinayaa walaalayaal, waa mahadsantiinaan leenahay, dhaliil ma lahan. Intaa markaa ka gudbo, waxaan leeyahay nabadoonka aada noo keenteen ma ahan mid aan nagu cusub, waa mid haddii ala yidhaha dhaqanka Xawaadle ka mid ahay, waa mid haddii ala yidhaha aan hore u naqaano, waa nin haddii ala yidhaha taladiisa iyo tusmadiisa iyo aqligiisa iyo aan naqaano, goobo badan oo haddii ala yidhaahdo ama adag ama jilacsan nagala shaqeeyey. Waa nin dhaqanka Xawaadle hormuudkiisa ka mid ahaa, nabadoonnada Xawaadle ugu muhiimsan ka mid ahay, horey aan u naqaano, nala shaqay jiray. Waxaan leenahay haddaan dhaqanka Xawaadle aad doorisaan laheedeen oo aad dhihi laheedeen beesha Uusan waxaan rabnaa inaad nabadoon nooga soo qabataan, ninkaan annagu idinka soo qaban lahayn inaad maanta noo keenteen, waa ku mahadsantihin, waa idinka mahad celinaynaa.
Bacdu salaan, waxaan warkaygu ma badno, waa laba erey, waa mahad celin iyo soo dhoweyn. Waxaan ka mahad celinaynaa goosha qiimaha iyo qaayaha badan oo aadka ugu wanaagsan oo la soo agaasimay oo dadka isha haddana mariyey beesha Xawaadle cidna aan laga soo tegin aan ugu mahad celinaynaa. Beesha Oysan oo beelweynta Xawaadle ka mid ah aan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin aan leynahay, waa mahadsantihiin aan leynahay, waa mahadsantihiin aan leynahay.
Mahadda koobaad Ilaahay u sugnaatay, tan labaad asagay u sugnaatay, tan saddexaad asagay u sugnaatay. Ilaahay wax la garab dhigaa ma jiro. Ilaahay adaa mahad lahaan leenahay. Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa beesha Oysan oo Ilaahay garad siiyey ina Xawaadlihii Beledweyne joogay aysan jibsin ka soo kicin oo ay wada qadeeyaan oo ay wada sheekaystaan oo fagaaraha la isugu yimaadna, waa u mahad celinaynaa. Waxaana yidhi nabadoonka waa soo doran, noola duceeya. Nabadoonka waa u ducaynaynaa, aakhirkaan u ducay doona haddii Alla idmo. Waxa kaleeto wax berga waa idinla kaftamo, waxaan oysa laba kaclays uu sameeye. Nabadoon kastoo Xawaadlo laba kaclaysaa laga rabaa. Maxamed Aadan nabadoon uu ahaa, nabadoonkan jecelna uu ahaa, oysan ha ahaado, laakiin nabadoon anagu aan jecelnaho, haddii xaajo la gelaa iyo haddii war la gelaa iyo haddii cadaalad la rabaan jecelna u ahaa. Mar haddaad inta aad Bacaad geyseen, adigu soo xoolo qasheen, maantana aad Beledweyne ugu geel qalaysiin, laba kaclayn waay, waa laba kaclayn. Xawaadle waxaan u sheegaynaa nin walba nabadoonkaada laba kaclaynaa lagaa rabaa.
Beesha Oysanna waa u mahad celinaynaa, caaqirna waa u ducaynaynaa nabadoonka. Walaalayaal, waa idin salaamaynaa ummadda islaamka oo meesha ka soo qayb gashay iyo beesha Oysan oo wanaaggan badan oo faraha badan samaysaba.
Dhammaantood waa salaamaynaa, beesha Oysanna waa salaamaynaa, si gaaraan u salaamaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, dhammaan inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Nabadoonka caleemasaarkiisa waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa si diiran. Horeyna nabadoon u ahay, haddana caleemasaarkiisii aan soo dhoweynay. Waxaan leenahay ha jiro oo ha joogaan leenahay. Waa nabadoon in islaan waaye Maxamed Aadan Cismaan, nabadoon in islaan waaye, nabadoon Xawaadlo waaye, nabadoon Oysan waaye. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay kii liibaana oo lagu liibaana Allah ka dhigaan leenahay. Ducada dad baa iska lahoo ducay doona. Annagu waxaan la egnahay hambalyada iyo soo dhoweynta, sidaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha gogosha dhigay, gogoshan quruxda badanna dhigay, sidaan u soo agaasimay. Awalna haddii Ilaahay kuu roon yahay meelo badan aan ka arkaynay oo ka soo shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Mahad celin kadib, nabadoonka uusan noo keenay awalay nabadoon noo ahay. Nabadoon hadda la bilaabaa ma aha, nabadoon hore u shaqay jiray waaye. Nabadoon Oysana u ahay, awal hore u ahay, nabadoon Xawaadlo ahay, nabadoon islaana u ahay. Shaqadiisa waa la yaqaanaa, ree Hiiraanaa yaqaana, Xawaadlaa yaqaana, hore ula soo shaqay jiray. Haddaana haddina haddii Ilaahay kuu rooya waa soo boorqaadeen, boorqaadkay soo boorqaadeen waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malayna marka nabadoonnada sida Cilmi Siyaad u sheegay islaamkuba nabadoonnada kala golaa jirtaan u malayna, goshaasna goorma iska bixin doonaa. Marka nabadoonkaas waa soo dhawaynaynaa. Nabadoona soo dhawaaw, kaalinta meeshaad uga jirtay ka qabso.
Mahad Ilaahay baa iskale, mar labaad iyo mar saddexaad mahad Ilaahay baa iskale.
Madrasada Alnuur ayaa xaflad waxay u qabatay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay madrasadaasi. Faahfaahinta warkaasi Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinayo.
Afar arday oo barashada Qur-aanka Kariimka kusoo dhammaysay Madarasatu Alnuur ayaa maantay munaasabad dhiirigelin ah waxaa loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Munaasabadan farxadeed waxay kulmisay waalidiinta qalinjibiyaasha, qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Beledweyne iyo marti kale. Ardayda maanta qalinjibintooda loo joogay madashan ayaa ku daafuray ayadaha Qur-aanka Kariimka.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا ونرثه كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Macalimiintii iyo martidii kale ee xafladan kasoo qayb gashay ayaa dardaaran iyo duco isugu daray macalimiinta Madarasatu Nuur iyo ardaydaba.
Owlaaddeenna maanta wax badanaan ka ilaalinaa, baahidaan ka ilaalinaa. Haddii guriga raashinka uu ka go'o, hooyada waa intay dhigto waa lala yaabaya, ilmo baahan saa loo haynahay leedahay. Hadduu canugu xanuunsado, hooyadu waxay leedahay canuga, aabbaha waxay leedahay degdeg ku daawey. Haddii canuga waxbarasho iskuul laga soo raacdeeyo, dugsileedka maba raacdeeyo, waa diine, Macallimkana wuxuu ogyahay inuu ajir helaahay haddii iskuulka laga soo raacdeeyo. Waxaa la leeyahay canuga ilaa iskuulka laga soo raacday, lacagta iskuulka waa in la bixiyo. Haddii habartii odaga ay waayaanna, waa ina qaraabo loo waco, lacagtaa ka bixiso. Ilaalidaa marka baahida aan ka ilaalinayno oo aan aradka ka ilaalinayno oo aan ka ilaalinayno xanuunada, aan ka ilaalinayno caafimaad iyo daawo u raadinayno, aan haddana ka ilaalinayno waxbarasho la'aan aan ka ilaalinayno, intaaba adiga laguma dirin waalidow. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qoray. Adigana waxaad ku leedahay uun sabab basaa ku leedahay. Sababtii lagu heli lahaa keliya ha laga raba. Laakiin maxaa waajiba mataqaan? Waxaa waajib ah canugaa ammaanuu kugu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu ammaanaystay.
Waalidiintow, marka waxa weeyaan cunugiinna inay heer idii gaaraan, juhdigaad ku soo bixiseen inuusan idiga dhumin ku dadaala. Wuxuuna idiga dhumi karin inaad mucallimka Qur-aanka baray aad tale la wadaagto. War haddaan iskuul geynaya keen geeyaa? War haddaan kitaab geynaya kee geeyaa? War hadduu naqtiinka naqtiimaya meeqo biloodoo ku naqtiimayaa? Waalidow, intaa macallimiinta ula laabta.
Wixii la dhihi lahay oo ama maadi yahay ama diinahay, culummadii naga horeysa iga horeysa horey u dhahday. Waxaan keliya oo intaas ku dariya, waxay yidhaheen ciraad leeda waxa meesha fadhiyaa u weyntee duceeyaa la yidhi bis. Ducadan inkastoon aqoon, waxaan leeyahay ardada diinka akhrisay oo Qur-aanka quruxda badan akhrisay, hadday waalidiintay gurigay ka soo kaceen ay tahay, hadday culamaauddiinkii oo waalidiinta ka mid ahaayoo waxbaraya ay yihiin, waxaan leeyahay ijar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Macalin Cabdiraxmaan Maxamed, maamulaha Madarasatu Nuur, ayaa gabagabadii soo koobay dadaalka la sameeyey ee lagu soo gaaray guushan farxadeed.
In u mahad celiyo mashaa'ikhda, waalidiinta, ardada oo inta kasoo qayb gashay. Waxaa leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Aa leeyahay xalfadda aad nooga soo qayb gasheen, soo lagu soo wanaajideen oo waqtigiina aad noogu soo horteen. Waxaa ka hadli rabaa bes madarasada xilligay soo bilaabatay. Waxaa u malaynayaa inay ahayd 2019-kii. Marka dafcadan hadda ka qalin jebidina waxa waayen dafcadii labaad waayen. Marka Ilaahay ayaa ku mahadsan loo soo hoohay waafajiyey in aan heerkan soo gaarno. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ilaahay waalidiinta aad ayaa ugu mahad celinayaa, marti sharafka.
Aad ayaa ugu mahad celinaya. Intaas ilahay kusoo koobi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey inay duqeeyeen kolonyo ay lahaayeen Qaramada Midoobey, kuwaasoo gargaar u siday marinka Gaza. Qaramada Midoobey ayaana dhacdadan si kulul u cambaaraysay, iyadoona Israa'iil ay sheegtay in aynan iyada mas-uul ka ahayn duqeynta lala beegsaday gaadiidkan. Ma jirto wax dhimasho ah oo lasoo wariyey, hase yeeshee waxaa markaasi burbur xoogan uu soo gaaray qaar ka mid ah gaadiidka ay leedahay Qaramada Midoobey. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageynta.